Dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa ka hadlay soo labakacleynta TPLF oo dhowaan la wareegtay magaalada muhiimka ah ee Maqale, kadib markii halkaas ay iskaga baxeen ciidanka Itoobiya. Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay in maamulkooda uu tallaabo adag uu ka qaadi doono shakhsiyaadka taageerida u ah in TPLF dib ay ula wareegto talada dalka Itoobiya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dhammaan la adkeeyay ammaanka magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida si looga hortago inay ka dhacaan falal amni darro inta ay socdaan howlgallada. Ugu dambeyntii, waxa uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed laga doonayo in ay xasuusnaadaan xasuuqii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida oo uu sheegay in TPLF ay ka dambeysay.